Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warwaani salaam. Ninka hadlayaad maqlaysaan waa ninka Diredha waa u taliyo weeyaan. Khadiir Jowhar baa la dhahaa baan malaynaya. Waad maqlaysaa soo maa? Aforomaan ku soconaya. Khadiir Jowhar baa la dhahaa, waa ninka magaalada Diredhawa xakuma ee looga dambeeyo weeyaan. Annagaale annagaaladii ma ah. Bal hadda dhegeys, hadalladiisa waad dhegaysanaysaan, si fiican baad u maqlaysaan. Diredhawa waa magaalo lagu wada nool yahay oo maaragtay qowmiyadaha Etoobiya oo dhan u dhaxaysa. Soomaali anaale wuu odhan karaa, Uraagaduna anaale way odhan kartaa, Amxaaraduna anaale way odhan kartaa, Binishaangulku anaale way odhan kartaa, Oromaduna maaragtay anaale way odhan kartaa. Waxaasuu akrinaya waa sida uu isagu aaminsan yahay weeyaan. Maayo magaaladu ay federaal tahay oo Meles Zenawi iyo Tigreegu ay federaal ka dhigeen. Maadaama ay federaal tahay, Oromiya se u dhan tahayba waa federaal. Gobolka Oromiya laleeyahay dhammaantii waa federaal. Magaalo Oromiya oona maaragtay qowmiyadaha ku noolayn maba jirtaba. Magaalooyinka Oromiya ku yaala dhammaantood qowmiyadaha Etoobiya oo dhan baa ku nool. Sidaa darteed Oromiya iyadu waaba federaalba. Waxay u noqotay federaal, Ilaahay baa ka dhigay federaal Oromiya. Tigraay federaal ma noqon karayso. Tigraay waxaa ku nool ummad Tigraay la dhaho. Dhulka Canfarta waxaa ku nool dhul Canfarta unbaa ku nool. Dhulka Amxaarada Amxaaro unbaa ku nool. Dhulka Soomaalida Soomaali unbaa ku nool. Dhul lagu wada nool yahay Etoobiya dhan ay ku nooshahay oon Oromiya ahayn haba yaraatee ma jiro. Saa darteed Oromiya iyadaaba federaal ah. ኦሮሚያ የሚባል ጠቅላላ ኦሮሚያ የሚባል ድሬዳዋ ሳይሆን ጠቅላላ ኦሮሚያ ፌዴራል ናት። አላህ ነው ያደረገው ፌዴራል። አንድ ከተማ ኦሮሚያ ውስጥ ብትሄድ ብሔር ብሔረሰቦች ማይኖር ከተማ የለም። ስለዚህ ኦሮሚያ እንዳላት ፌዴራል ናት። ትግራይ ከሄድክ ትግራይ ብቻ ነው የምታየው፣ ትግራይ ብቻ ነው የምታየው። አንፈር ስትሄድ አንፈር ብቻ ነው የምታየው። ሶማሌ ብትሄድ ሶማሌ ብቻ ነው የምታየው። ደቡብ እኔ እንጃ፣ ደቡብ እኔ እንጃ። አማራ ክልል ስትሄድ አማራ ብቻ ነው የምታየው። ስለዚህ ኢትዮጵያ ውስጥ ብሔር ብሔረሰቦች ጠቅላላ የሚኖሩት ኦሮሚያ ውስጥ ነው። ስለዚህ ኦሮሚያ እንዳላት ፌዴራል ማለት ነው። Tana dubbiin laal. Uumamaanii federaal taate Oromoon. Heera gadaa isiitiif federaal taate guddifachaa qabdi. Namni guddifachaa qabu nama hammata, naman arihu. Okay, ku soco. Wiilashii annagaale, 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 halkan annagaale, xidigta annagaale, dayaxa annagaale, maarsi annagaale, Canfarta annagaale, Direedhawa annagaale, meel kastale annagaale odhanayay dabeecad bay ka noqotay. Iyagu waa dabeecad ay u dhasheen oon la bedeli karin. Ha dhaladkaa ka adag, waxa loo dhashaa ka adag wax kastaba. War maa baxdaa adigu iska baxtay mise waan ku baloogaa? Waan ku baloogyahay sug. Adigoo kale waan baloogaa moogta. Anigu bloog baan ku siiyaa moogta. Adoo kale get out of here, ma soo galaysid dib dambe. Baa cune, dib dambe ma soo galaysid. Jawhar Khadir wuu hadlayaa. Zaynab calayhi salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam, Axmed Sheer, iska waran?
Waa la fiican yahay, haddaan soo galay, i waran.
Kheer wallahi, waska bagaad hore noogu soo gashay, hadhow waska yarsaxanina.
Haye.
Waxaan ku yidhi horta, waxaa la yidhi, waxaad tiri federaal, federaal waa Oromiya baa tiri, dadka kale Canfar waa Canfar.
Haye.
Adduunka wax federaal haddaa la dhaho waa Canfar baaba ee Axmed waxaa kee dee.
Maya, waxa weeyaan kolka eeg la eego siday Oromiya tahay, Iyo siday Etoobiya ay kala tahay.
Kililka Cafarta imika.
Dad yari waa ku jiraan, dad eeg eeg, waxaanu ka jeedaa, eeg, waxaa jira Oromiya, waxaa jira dad beerale oon maaragtay
Facebook laga biketi sharna bay tabtabay.
Oromo ahayn oo maaragtay ku nool, maaragtay ku nool baa jira. Taas ahaan baa saa u idhi. Ku soco.
Ha, waan yar shirshirgaraynaya subaxda.
Oromadaadii iyo siilkii hooyada iyo qotigaa tahayba wasniyo.
Dhiladii ku dhashay ee ku xaartay, way ku xaartay, soo maa Ciise?
Dhiladii kintirka.
Ciise Waraabe, dhiladii xumeeda.
Axmed, adiga adiga.
Haa, kutub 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 ma dejinaye, kutub.
Waraa, maxaad u baxsatay dee dhiladii?
War fadhi ee kuma eegayne, fadhi, waa ku soo qabanaya waraa.
Ka dabageeda yar suga, laakiin soo qabaa biyo.
Waan soo qabanaya, haa, waxaan ku jooga waraa, kaalini, waan ku soo qabtay.
Dhiladii hooyada kitirkeyga miyaynana wixiina iskoola gooyey futadii aabbahaaga loo tegaya ina iskoola geynayaba wasa soo qabso, dib u soo qabso.
Dib u soo qabso, aabbaha cune, soo qabso.
Dhashay sodoodii la wasaya, loo subkayey, 12 jirka loo tegayey.
Hooyadaadii loo subkay, hooyadaadii loo subkay.
Waa sheergaranayaa isug, waxyaalo badan baba waa imadaa ku qarxdaa, isagaaba na soo doontay.
Ah, isagaana soo doonta, aniga maxaa naga galay?
Shaaraba, shaaraba, please, sug.
Axmed Cabdidiid, Axmed Cabdi Qaydiid, Qaydiid.
Waa isagii un, waa
Ma aha Qaydiidku, isaga ma ahani, waa ku kale kani.
Ya.
Qaydiidku waa ku kale.
Anu mid kale aan ahay walaale, maaragtay wixii caaya horta ma fiicna qofku inuu ra'yi ka hadlaa
Iska dhaa, waa laga daba geynaya inaad dar walaalo noo nooga dhan.
Axmedow, su-aal ma ku weydiin karaa?
May, su'aal waxba ay weydiin, anu su'aal meesha ma soo gelina, barnaamij baan wataa, moogta. Su'aal ma watay, haddaad waxaad fikrad aad ka hadlaysa ood ka hadli kartaa.
Maaragtay su-aasheedu waxay niyo ku saabsaneyd maxaa kalifaya inaad Ciise ka soo jeesatid Canfar u heelisid?
Canfar waa dad muslimiina.
Canfarihiilba uma baahno.
Canfar waa muslimiin, waa dad diinta ku adag.
Islaanta qudhaataaba gumaysata dadka.
Canfari waa dad diinta ku adag, waa dad muslimiina, waa dad Ha Maxaad adigu maxaad uga soo horjeedaa bal Canfarta?
Xaquu ka hadlaya, xaqiisu ka hadlaya.
Islaamnimaad ugu heelinaysaa mise waxaad ugu heelinaysaa qabyaalad?
Ma islaamniman ugu qabyaaladan maahana.
Yani Canfartu islaamnimaad ugu heelinaysaa miya?
Islaamniman ugu helinaya, waa dad islaamnimada jecel, waa dadaan ku boobayn, waa dadaan ku dhacayn, waa dad dad dhex degtid aad si nabada ugu noolaanaysid, xoolahaagaan kaa taabsanayn een maaragtay, waa dad dadka jecel oon dadka dhibaatayn weeyaan.
Dadka qaarkii baa kule Axmed mashruucii direedu soo qaatay baa ka xumaaday, markaasuu Canfarta u helinaya, warunba?
No, anu dir waan ahay, dir yaa ii diidaya? Dir annagaa leh.
Had mashruucii direedu Isaaqa ka soo qaatay baa fashilmay, markaas saasuu Ciise uga soo
Ma fashilmin, ma fashilmin. Kaas Ogaadeen dhadhagaan ka garaacnay ilaa hadda, calankii Ogaadeenka dhul Dir ma tegin ilaa hadda.
Axmed Bashiir nin lacag qaata maaha.
Ha, adeer, adu qolama ahayd? Ogaadeen weya ninkan, waa Ogaadeen ninkan.
Isheeka.
Waa Ogaadeen, waa Ogaadeen, waan garan.
Naftaada lacag usoo kiraystaye, adigaa kililka Cafarta ku dhinta ee lacagtii Jabuuti.
Waa Ogaadeen weyaan, waa nin Ogaadeen weeyaan.
Haddaa cid la kiraysto, Ogaadeen baaba la kiraystaaye kuudhi.
Haya, ma mashruucii maaragta markuu fashilay
Adigaa mashruuc qaata, kililka Soomaalida mashruuc qaata.
Mashruucii adigu aad caddaynta ku tagtay ee lagugu dilay.
Jabuuti lagu dhisi lahaa, lacagtii Jabuuti oo
Ee Jabuuti lagaaga soo kiraystay, mashruucaasoo kale ma samayn anaga.
Deegaanka kala qaybi lagu yidhi aad maaragta ku fashilantay baa tidhi Ciisaha.
War degaanku waa kala qaybsan yahay haddana, degaan midaysan maba jiraba, ma degaan midaysan baa jira?
Lagu celinaya.
Haya, inaad kala qaybsaan rabtay, laakiin wuu fashilmay marka.
War adeer, degaan midaysan ma jiro, adeer, degaan midaysan ma jiro. Adu degaan midaysan ma jiro, Ogaadeeniya.
Facebook, TikTok ku kala baydhayaan dee mayba jirinba markii horeba mayba jirin.
Aad iyo aad.
Haddii Axmed Bashiir kala geynaya markii hore mayba jirin.
Mashruucii Ciisa fashiliyey, markuu fashiliyey buu Ciisihii Canfar
Ciise muxuu fashilaya? Ciise isagaaba baraankiye, isagaaba fashilane baraanki.
Ah, isaga dhan baa baraanki ah, asaaskiisa dhan baa baraanki.
Hadda walaa ku soconayso.
Ku soco.
Baryahe, fashilku waa maxay? Isagii baaba baraankiye, maxaa la fashilin? Isagii baaba iska baraankiye. Kowdhe, Ciise horta waxa weeyaan wax lasoo dhooba dhoobay, been la iskugu keena.
Sheekhoodii horta ma dhegaystaa? Xabad nin sheekhay leeyihin, xabad sheekhay leeyihin. Sheekhi wuxuu yidhi, maaragtay, Ciise wax jira maahane, xeerkaa Ciise Xeerkaa Ciise keenay buu yidhi, xeerkaa Ciise keenay buu yidhi.
Anagu waxba odhan. Annaku waxba kama nidhaa Axmed, waxaa yidhaahdu baa soo qaaday.
Iyaga un baa yidhi hadde, wax iyagu yidhahan baan ugu odhanaynaa, mogta.
Waxaa yidhaahdu
Sheekhoodii baa yidhi, wuxuu yidhi 5% iyo boqolkiiba waa imse buu yidhi xeerkaasi?
15, 15, 15.
15% waxa weeyaan buu yidhi, maaragtay, wax diinta muslimka soo
Diinta ka soo horjeedaa buuri.
Allah, balukaa iyagii baa kala hadlaya, bal waxay iyagu yidhahdeen baa anagu odhanaynaa, mogta.
Haa, waa ka anigu wax kale ma nidhaa, Zainab iyo Axmed Bashiir. Wallaahi oo bilaahi wax kale ma nidhaa, intaasu baa nidhaa.
Bare muxuu yidhi? Buurta City kolla gabadha waan sii korsiinaa, kolla waan ka soo dhaadhicinaa, kolkaasay mehersantaa buu yidhi. Soo saamahay?
Aadoo weyn, saas weeye.
Dee ma annagaa dhihi mise iyagaa yidhi?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed iyo Zaynab waa ini salaamay.
Madaxweyne Haashim, waa lagaa qaaday.
Waa lagaa qaaday.
Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaani weydiiyey saaxiibayaal, mucaaradka Jabuuti, mucaaradka Ciise, mucaaradka Etoobiya, mucaaradka Soomaaliya, halkay nagu taliyaa labadiina inaadeer?
Anagu mucaarad ma nihin. Annagu waxaan opinionka, annagu fikradaha dadka mooye, wax mucaarad ma nihin, moogtahay.
Anaku dowlad baa nahay, mucaarid.
Marka qabiil baad mucaarad ku tihiin miya?
May, qabiilla mucaarad kuma nihin.
Kuwa kamaba jiraan kaas, kuwaan anaku quudinaad noo sheegaysaa, qabiilkaad noo sheegaysa waayo.
Annagu eeg.
Maxaa keena markaa, Zaynab?
Dhagaysade walaalka horta baa ida Zaynaba, Zaynaba ida, Zaynaba ida, waryaahe, annagu waxaan ka hadalnaa
Saru siyaasadaada wado, kuwan aniga igu daa.
Waxaan ka hadalnaa fikradaha dhasha. Eeg, waxa weeyaan fikradaha Geeska Afrika ka dhasha ayaan ka hadalnaa, ama qabiil ha noqdo ama dowlad ha noqdo, ee wuxuu dooni ha noqdo. Fikradahaas iyaan ama kii aan fikraddii aan taageerayna waan taageernaa, fikraddii aan kasoo horjeedsana waan kasoo horjeedsanaa. Ee annagu mucaaradnima nihin, muxaafidnima nihin.
Maasha Allah, maasha Allah, wax fiican wey.
Waxa weeyaan imiga fikrad baa soo kacday, ama dowladda Jabuuti baaba fikrad keentay, ama dowladda Etoobiya fikrad keentay, ama dowladda maaragtay Soomaaliya keentay, ama maaragtay qabiiladan Ogaadeenka iyo Ciisaha iyo Canfarta iyo Oromada iyaa fikrada keenay. Fikradahaasi hadday fiican yihiinna dadka waan la wadaagnaa, hadday xun yihiinna waan ka hadalnaa.
Ah, me waa sax, waa sax.
Ha, kolka anagu mucaarad dowladna kuma nihin, muxaafidna dowladdu ma nihin.
Ha, me maasha me anigu xoogaa waxaan yara dhibsaday maan 24 hours oo haddii qabiil la haysto waa laga fiican, laakiinse dowlad ahaan baa fiican in la haysto iyo mucaarad ahaan baa fiican.
Maya, qabiilku hadday tahay wax ka jiraan isagana waa la haysanaya, annagu dowladun kuma ekin.
Ma xumo, ma xumo, ma xumo, ma xumo, waa sax weeye, waa la falaqaynaya, waa falaqa la yidhaha.
Okay, waxaan kuu soo qaaday Dacwaley baan kuu soo qaaday. Dacwaley nimanka Ogaadeen dowlad iyagoo shaar dowladeed gashan iyay laayeen dad masaakiina oy ku tilmaameen argagixiso ka soo duushay Somaliland. Ma taageersanta adu fikradda?
Maya.
De taasoo kale aan kasoo horjeednaa, waxyaala noocaas oo kale aan kasoo horjeednaa. Baa dhegeyso.
Afartii dadkii 430kii Ciise lagu laayay ma taageersantay, Axmed mise waad ka soo horjeedaa?
Waxa weeyaan dhul aad aan lahayn haddaad doonatid oo lagugu dilo, annagu ka joog baan lahayn. Markii iyagoo dagaalba qaadin baan ayaan ka joog lahayn, aniga Axmed Bashiir ah.
Adigu mayna kelmad baan ku weydiiyey, ma ogtahay, ma ka soo horjeeda?
La tegay Axmed Bashiir qolalkooga maad aragtay dare iminka Oromaan birta ka aslayna markay qolkan da soo hadal qaado, mid baa ku imanaya kuusoo dhex fadhiisa, qolalkoogana way isku ilaaliyaan.
Ha, dee waajibkooda umaa siin.
Marka dambe soo qaqabo.
Waajibkooda umaa siin.
Laakiinba ma hadline, markuu hadlin baad.
Ku soco, ku soco Zaynaba, ku soco, ku soco Zaynaba, ku soco.
Qolalkoogana way diidaan, dadka dhulka ka soo tuuraan, halkaasay waxay doonaan ku hadlaan, qolada dhulka iska sheegaan. Markaas qolalka dadkana waxay doonayaan inay dadka afka qabtaan.
Aad iyo aad.
Okay, Caasho Cabdiye, miidka gal, qofka soo gashay miidka iska gasho. Horta Ciise way dhegeyso. Horta inaad waxba ahayn aad tahay ood bareenki tahay, adigaaba isa soo sheegay oo isa soo qarxiyey kowdhi, anagu kumaana soo sheegin inaad buuggan aad kolba dhul dad ku soo qoranaysid, inaad maxay ahayde buuggan ba i sameeyey inaad tiri dee maxay ahayde odaygii niigu weynaayey, maxaan ku dhahay, aaqilkaad ku sheegaysin ayaa halkaa soo fadhiistay oo ka warramay kow.
Ah, waxaan ka warramay
Cabdiraxmaan Bashiir.
Sheekhiini dhe.
Caaqalkooga de caaqil.
Ha, sheekhiini.
Adduunku ka sheekeeya soma.
Aad iyo aad.
Marka sheekh haddaan nidhaho hadda sheekhyada kalea meel kaga dhacayna moogtay, waayo 15% buu yidhi waa way diinta kasoo horjeedaa buu yidhi.
Aad iyo aad.
Markaa saasaa musheekhda Soomaalida maadaama sheekh loogu yeedho, waxaan odhanaynaa caaqilka Cabdiraxmaan Bashiir baan odhanaynaa.
Aad iyo aad.
Marka markaad Oromo oo Madiridhaba maxay isway qaadanaysaa
Alla, waxaan xasuustay Zaynabaan kugu daray, waxaan xasuustay.
Ku dar, ku dar, maa isku dardarsada ku
Bal dhegeysa, waxaan xasuustay markay lahaayeen maan dira dhabdhacay madayenay, waa dhul Ciise, dhulkani waa dhul Ciise, Ciise waa inaan ku faanayna markuu lahaa.
Waxaan xasuustay ku calanka Jabuuti soo qaatay berigii dagaalka, maaragtay, Cundhufo iyo Cadaytu. Oo alla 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 cadaytidaydiye, alla cadayti. Ninkii baa xasuustay, ka waran.
Ismaan Mire.
Ha, ninkii calanka intuu calankaas Jabuuti isku daday lahaa, ooy iska dhigayay ilaa way cadaytidey, way dhulkaygiye, way cadayti.
Ma xasuusataa imisay odhan jireen waa makadayadii, waa kacbadayadii?
Hay, aawe kacbadii de, maxaa ku duulay?
Aawe kacbadii? Kacbadaa kama tegayna imisay odhan jireen.
Ha, aawe kacbadii hadda? Halkay joogtaa kacbadii?
Kacbadii halkay joogtaa maanta? Ilaa kacbadu ma guurte.
Waa run.
Kacbadii nisootay guurtaa labaa kacbadayadii haddee meeshaas farahayaga ka baxdo kacbadii. Haddaba kacbadiinii xaggay tagtay? Xaggay tagtay?
Tolkay Ciise weynaa Diridhaba ii qabtay buu ku yidhi. Ma maqlaysid taa? Maqlaysid tolkay Ciise weynaa Diridhaba ii qabtay.
Dad Ilaahay beeka Kule Allah siiye siiye Ciisa.
Baadirigiisu.
Wallahi wuxuu ogo dhan baa shirki.
Prank waa prank socda, waa reerku.
Waa prank socda. Waayo wuuba caddeeyba de, Cabdiraxmaan Bashiir baa caddeeye oo yidhi Ciisaha buuggu may sameeye, buugga ayaa ka sameeyey buu yidhi.
Buugga iyaga sameeyey.
Ah, buugga ayaa ka sameeyey buu yidhi. Ku soco, Axmedow, waa ka
Aisha, Aisha Cabdi.
Tii caytim, tii caytimee baan doonaya.
Aisha Cabdi.
Ku soco, Caasha.
Aisha ma hadlayse, way cabsanaysaa, ma hadlayso. Ma Ciisa nama Ciisa ta iska hadal, waa caadi weeyaan. Haddaan caydana waan kaa qaadanayna. Ba hadal, ha, waa hadal dee. Haddaan hadlayn dee iska dhaadhac, waa lagaa qaaday. Maxaad u cabsanaysaa?
War Axmed Bashiir oo ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waa iska run fiican tahay.
Waa la wanaagsan yahay.
Fasiinana waan salaamay, asxaabta hoosta ku jirta oo dhan iyo kuwa korka saaran oo dhan waa salaamay. Maxaa lahayaa?
Waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday. Prank.
Qaaday waa Zaynab Cali weyn wax meesha ku jirta.
Prank, prank waan ka Ha, pranki Ciisaan ka sheekeynaya.
Zainab Cali soo maaha?
Waa Zaynab Cali.
Pranki Dirdhab ay ku sameeyeen, pranki bay Dirdhab kusoo Dirdhab ku sameeyeen.
Kuwaadkii kale iga xidhan oo kamaa ka soo galay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Ha, prankaas.
Waa laandheero banaan tegey oo Jamhuuriyadda Somaliland taageersan oo muwaadin Ilaahay ka taxadiray ah. Horta Axmed, xagee joogta inaad?
Iska dhaa meesha joogo, ku soco saaxib. Yani iska prank ka sheekee, prankigan ka sheekeynanaaye. Allah daaba wuxuu yidhi, alla alla dhulkaygii cadaytay, alla dhulkaygii cadaytay.
Marsanayaa dhalinyarada reer Somaliland iyo muwaadiniinta Somalilandka, waryaala baastariga, qarankiina jeclaada, qarankiina iskarab taaga, Jamhuuriyadda duuliya, madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la shaqeeya, siyaasadda qaranka duuliya. Dena halaashii dalka olweyse qarankiina ku faano oo ina madaxweynihii waxaa imanaya Maraykanka, Donald T Trump ayaa imanaya Somaliland. Wararka la sheegaya runay waxa ka garan maaye. Marka siyaasadda duuliya oo Kongareeska nimanka jooga ee Jamhuuriyadda Somaliland siyaasadeeda duuliya, la shaqeeya oo siyaasadda qarannimada duuliya oo qabyaaladda iska daaya.
Guul baan leenahay Somaliland. Somaliland hore u soconaysaa. Somaliland madax ma xanuunayo. Ha, Somaliland madax ma xanuunayo. Somaliland xaasidkeeda cagto cagtoos.
Iyo ra'iisul wasaare Axmed iyo rasuulka fiisuk Etoobiya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali, ninkaas oo saaxiibo beeskeenu nahay, MOU-guna waa soconayaa. Allaba kuma samatadiyo, waa dalka keliya aqoonsigeena ogole baasaboorkeena lagu tago Addis Ababa iyo Etoobiya. La shaqeeya oo soo dhawaysta oo ganacsigiina iyo horumarkiina ka mataqaanaa ka shaqaysiiya oo Itoobiyana friend, best friend siin aamina. Maxaa laashiidaan ku olweyse?
Aad iyo
Oo waxaa tirahdaan ninka Etoobiya indhenaaju salaam naaju dhaha afcasha ma qaanaanaya.
Ku soco.
Kii ma dooshaan hadduu caawa yimaadana qalbada jibiyaha kanu fadhiyo gabay buu la carcararayaa, anaa toos.
Ma yimaado kaas, kaa ma soo qabana hadda. Waxaan u soo qabanayn